Madax dhaqameed ay ka mid ahaayeen Boqor Maxamed Axmed Deere, Boqor Maxamed Nuux, Jiif Caaqil Axmed Maxamed Kulikulli iyo Boqor Maxamed Cismaan Nuur oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreynba ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag, iyagoona sheegay in gobolku xaaladiisa ammaan ay haatan wanaagsan tahay, islamarkaasina aan loo baahnayn in la carqaladeeyo horumarka iyo nabadgelyada ka jirta gobolka. Iyagoona arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kan jaraa'idaanu maanta qabannay waxaan rabnaa in aanu u qabannay inaynu caddayno mowqifka aanu ka taagannahay xagga nabadgelyada gobolka. Run ahaantii nabadgelyadu cid walba wowdan, qof walibana waa u baahan yahay, waa tan lagu nool yahay, nabadgelyo la'aanna lama noolaan karo. Sidaa darteed markaa waxaa jira beryahan waxbayna soo galay aan hore u jiri jirin baa soo galay gobolka, gawaari lala baxsadayo waxaa hawshaasina waxay dhaawac ku keentay weyn adeegii bulshada. Nin baa gabiyo wuxuu yidhi nuxnuxda iyo naxliga beenta iyo nuqulka shaydaanka warnaba miyuu sheegay baa nacasku raacay, ansar nadartu waxaan soo arkay baa nacam idhaahdaa. Halka reer Ceerigaabo xantay yaqaan aanu haynaa nabadgelyo cad baanu gobolka u haynaa, ummaddana wuu ugu baqayna, dadka mas-uulka aanu ka nahayna waxaanu nabadgelyo cad baanu haynaa. Ciddii eeddaa samaysana dawladdu tallaaba inay ka qaaday xaq u leedahay.
Hadlayno arrimaha nabadgelyada gobolka Sanaag oo baryahan dambe aada moodo in ay dhex gashay hadaltiro iyo tuhun. Waxaan si cad u sheegaynaa inaan diyaar u nahay nabadgelyada wax kasta oo ay ku kacayso, shaqada aanu haynay koowaadna ay tahay nabadgelyadu. Haddii madow galay maantaanu caddaynaynaa nabadgelyaanu diyaar u nahay, qiimahay ku kacaysana waanu ku bixinaynaa hadday geeri gaadhayso. Taas waan tahay naftayada. Ciddii ay madow kaga jirtayna waxaanu leenahay faham imakee nabadgelya waa diyaar bay naga tahay, ciddii ka shaqaynaysana diyaar baanu nahay. Dadka waxaanu ugu baaqaynaa reer Sanaag inay nabadgelyada ka wada shaqeeyaan guud ahaantood.
Runtii sidaa la sheegay waxaanu haynaa nabadgelyo. Nabadgelyo gobolku iyo shacabkaba waxaanu ugu baaqaynaa waa nabadgelyo. Annagu waxaan la buunbuuninayo ee gobolka laga sheegayo ee miidiya lala soo fadhiisanayo ee xukuumadda la gaarsiinayo ee laleeyahay waxbaa rogmaday, waxba kama jiraan baanu leenahay. Dadka waxaa shubayana waa dadka wax ku macaasha. Gobolka xaaladiisu waa deganta, dowladduna waa ka warhaysa. Xaaladaha soo kordhay ee laga hadlay runtii anagu raallina kama nihin. Haddana waxaan ugu baaqaynaa cid kasta inay hawshaa joojiso oo wixii dhaawac inagu keenaya horumarkeena iyo gobolka dhammaan iyo degmadaba dhaawac ku keenaya waxaan ugu baaqaynaa inay laga joogo. Dhallinyaradan waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, inay isku xidhnaadaan, inaynu horumarkeena iyo danteennana ka shaqeyno.
Leenahay shacabka gobolka nabadgelyada ha laga shaqeeyo, wixii dhib wadana ha la iska qabto. Nabadgelyadu waa inoo dan, ka waxbaranaya, ka ganacsanaya, ka caafimaad doonaya, intaba nabadgelyada u dana. Masaajidada la tegi maayo haddii nabadgelyo la waayo. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi alamna waliimaan. Iimaanka waxaa ka horeeya waa amniga. Amni haddii la waayo iimaan jiri waayo. Marka waxaan ugu baaqaynaa bulshada in nabadgelyada laga shaqeeyo.
Cabdiraxmaan Axmed.